Gabar ina adeertay oo sharfan oo gurigeeda joogta inaa caayo wax dan igu jirto ma jirto. Gabaraan waxba iga galin oo ina adeertay inaa aflagaadi dan iguma jirto. Ma fahmaysaa? Asaga shakhsiyan anaha ii caayo, shakhsiyan anaha ii caayo, laakiin in mataqaanaa gabdhaha la iska caayo, hooyinka la iska caayo is not good.
Ma fiicna, ma fiicna hooyooyinka lacay. Anuu Xuseen waa la hadlay xalay. Waxaan ku idhi, "Xuseenow walaalle, jooji arrintan aad wadid, hooyadan aad caayaysid iyo xaasaskan iyo carruurtan aad caayaysid iska daa," baan ku idhi. Rag kale u hooyooyinkooda iyo xaasaskooda caayay. Waxaan idhi, dee hadhowdii raggaasi iyaguna xaaskaagay soo caayayaan baan idhi. Xuseen intii wuxuu u maleeyey hiili u maleeyey. Wallahi anigu cidna uguma hiliyo weji, cidna uguma hiliyo xaqdarro iyo eex. Laakiin anigu waxaan dhihi lahaa, war Xuseenow, Jabra waa nin iyo nin baa isla tihiin, isaga cay, hooyadii waa eedadaa wey. Adiguna Xuseen laftarkiisa cay, shakhsiyaddiisa cay, laakiin hooyadii ha ku gudbi. Xataa hadduu hooyada caayo, adigu hooyadii waxba ha ka sheegi. Hooyadii waa eedadaa weeye, Jabrow.
May maqashaa may Cabdi?
War may maqashaa?
Waa ku maqlaa.
Ninkaasi hadduu hooyadaa soo caayo, adiga hooyada ajar iyo xasanaad baa u socda. Nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam, nabigeennii suubanaabaa wuxuu ina yidhi, war qofkii hooyo caaya hooyadiis buu caayay. Soo xadiiskii nabigeenna ma ahayn?
Xadiiskaas waa ognahay, man kaana sumu ummuhu fayasubu ummuhu, laakiin ina adeer fire hafire dhegeyso, ayaga waxyaala badan jiro. Labada qof at least waa inay wax isku qabsadaan. Aniga ninkaas waa fahmi waayey, meel u socday meel kala garan waayey. Tiimaan samaystay, meel baan iska aaday. Ninkaanba inaan noolaado ma rabo. Fahmaysa? Adna ninkii sarreyntaada diida, adna tiis waa la diidaa in adeer maysan sidaa ahayn.
May yani iskuma soo baxaysiin, iskuma soo baxaysiin.
Aniga ninkaan markaan Xaaskiisa horaan keeni karaa oo contactigeeda haya, isla hadalnaa. Ma fahmaysaa? Waxyaala qaar a ka laandheereeyaa jirto oo aanan samayn oo a ka laandheereeyo oo mataqaana aan badahooda gelin. Uma wallaahi inta mara ila soo hadasha xisaab ma lahan, inta mara ismaqalna xisaab ma lahan. Ay ila soo hadasha hajabra mataqaana aa imaado aa u tubaraaco ilaa hadda ciila u qabta. Anna waxaan in adeer macaana iga daa.
Hadda ka hor maraad isku dhacdeen maku soo karbaash?
Ha.
Qol makaa soo furan jiri?
Ha.
Xuseen hadda ka hor markuu arooska ahaa, raggii ay ishayeen oo dhan anugu waa ka soo wada ballaadhiyey, isagaan la saftay.
Ha.
Maanta laakiin Xuseen anuu xaqdarro kula safan maayo. Dad kale mi Cabdi oo munaafiq baa tahay. Maanta xaqdarro kulama safanayo. Shalay Jabra xaqdarraan kula safan waayey, waan ka ballaadhinayay. Maanta Xuseen waan qabanayaa oo qaladkiisaan u sheegayaa. Waa nin walaalkay, waxaan leeyahay, war Xuseen waad khaldan tahay, joog halkaa, istaag baan leeyahay. War ma beentayba? Ma beentayba inaan qol kaa soo furtay waan kaa ballaadhiyey?
May.
Dee inaadeer marka qofka walaalkaa waa inaad khaladka ka qabataa oo aad gacanta qabataa. Xuseen wuxuu ku khaldan yahay xataa aarka Sanaag ma aha inuu xaaskiisa caayo, waa dumaashidii, carruurtiisa inuu caayo ma aha. Anuu ma arkin aarka Sanaag oo xaaskiisa iyo carruurtiisa caaye.
Hateeda kale cidda la hadleed dee fiiri, wuxuu garanayaa dhaqan gunnimo eh. Qof waxay ku wada hadleen intuu dubo igu soo diri jiray WhatsAppka, kan saana leeyahay, tan saana ay leedahay. Xataa asi argsana waxay ku wada hadleen intuu iisoo diraan ku yiri maalin war waxaan igala tag.
Arrintaasi ma runbaa horta? Arrintaasi ma runbaa? Arrintaa inaad idaacadda kugu wareystay.
Wallaahi oo billahi oo tallahi inaan been ka sheegaynin. Uma wallah WhatsApp intuu ku jiraa waa taa xooggii xiniyaha Allah i qabto uu iisoo diray. Asi argsana waxay ku wada hadleen, maxay iga soo diraysaan ku yidhaane because
Aniga iyo Xuseen waxaan ku wada hadalnay, Xuseen miyuu kuu soo diray? Aniga iyo Xuseen waxaanu private kaga wada hadalnay, marna miyuu kula wadaagay? Marna miyuu kuu soo diray Xuseen?
Ba ilaaha caay adiga may, laakiin aarka Sanaag iyo dhalinyaro kale Adiga aarka Sanaag iyo dhalinyaro kale wax ku wada hadlaan iisoo diri jiray.
Alxamdulilah.
Anigana deniyahu ma aqaano cod la duubo iyo qof waxaan ku wada hadla inaan qaado, qof kale aan u diro, dhaqankaas ma aqaano. Dadka codadka duduubo waay 100%. Waxbuu kala duubaya, aduu kusoo diraya. Xataa waxaa laga yaabaa aniga asiga wax ku wada hadli jiray inuu aarka Sanaag u diray.
No, arrintaasi wax fiican maaha. Waxyaabaha qofka aad privateka kaga wada hadashaan xataa lama faafiyo, lama share garayo.
Aniga garyaqaan Fiiri, fiiri, aniga garyaqaan hamar times isdagaal jirna TikToka.
Dadka lama share garayo.
Garyaqaan hamar times isdagaalnay nolosheeda codaan Ku mara isdagaalnay nolosheeda codaan leeyahay media ma keenin, asana wuxuu leeyahay media ma keenin.
100 mar ka badan.
Garyaqaan ma duubi jirin, ana ma duubi jirin. Haddaan saaxiib ana saaxiib ahayn, haddaan iskarbaashin waa iskarbaashin jirnay. Laakiin qof intuu wax duuba ku dhahay kabaran ah, beri markaa isku dhacdaan oo baakin dhiganaa kabaran, waa kaasoo ballaarin car hadal. War waxa iga haysa banaanka keen, waxa iga hayso, waxa iga haysa ha yaraysan. Caawa markaa qol soo furto banaanka keen, wax alaal waxa iga hayso, bal cidday dhibaysaa.
De maya, ma fiicna, ma fiicna, ma fiicna, ma fiicna. Arrintaas waxaan leeyahay Xuseen oo ha ku degdegin. Haddii arrimo secret ah oo adiga iyo Jabra idin dhex maray ay jiraan, bannaanka ha ku degdegin, waayo bani aadamka oo dhan baa kaa kalsooni dhacaya oo aan dib kuula hadlayn. Qofka qof waxay ku wada hadleen.
May ha keena daynaadan ha keena Anaa ku dhahaya keen, anaa waxaan ku dhahayaa keen. Intaa qol soo furato codadkii iyo wixii aan ku wada hadlayna iyo waxaan ku sheekaysan jirnay, ilaa aniga qof kale mataqaana kulama xaman jirin. Siyaasadaheenna iyo qaabkaan u wada shaqayn jirnaa ka sheekaysan jirnay. Keen, anaa hadda kule keen. Qof inaana dulmin, qof inaana caayin waa isubaa. Ani agtada inaana qofna ku dulmin waa isubaa. Keen atigay soo dhawow.
Wareer, waan islaamaya adiga iyo waan islaamaya Abi Cabdi iyo Jabra. Dee horta
War waa salaamay tigay, waa sii salaamaya niyo. Anugu hawl yar baan gelayaa. Jabra, khayr baan idin rajaynaya adiga iyo tigay. Ninkaana waxaan ku dhihi lahaa aniyo banaankaa kala mara. Isma fahmaysaan, islama keenaysaan, banaankiinaa kala mara. Adiguna halka intaa ku jooji, aan ku qabsado. Nin dhalinyara baa tahay, halka adiguna ku jooji, wax dambe ha sii tuurtuurin. Isagana dee hadduu baloogta iga qaado baan qolkiisa ugu tegaya, waan qabanayaa, runtaan u sheegaya. Marka arrintaas halkaa ku joojiye.
Aad iyo aad.
Wuxuu block saaraa Jabra ila caayo hadaa aniga nin asagoo qofka isdagaalsiin haddaa la caayid waa wax block waa qaadanaysaa. Waa ninkaan la yaabay.
Maya, maya, horta ninkaas dhaqan rageed male niyow. Waa arkay, waa iska caadi inaad nin waxaa ku wada hadasheen baan social media keenaya. Meeshaan gabdho ma joogaan, rag gaangiisaa jooga. Inaad waxa haysid banaanka keen. Midda kale, ninka qofka ninka ragga isagaa laga dhaansa. Ayaamahan waa arkay hooyacay, hooyada, hooyada, xaaskaaga, hooyada, hooyay kaga dhegtayba. Dee waa waxaan hooya dhalin, laba nin baaba iska dhalanaysa qofkaan anu oo waarid soo dhalin. Hooyacay, hooyo, hooyo, afku kala qaadaba waa hooyo. Waa ninkii hooyadiis dee ka ballaarinayay. Roog baa laygu qabtay, waaba qof xanuunsanba, nin waxba iskama dhigi karo, laakiin hooyacayga iyo muxuu ka haya?
Hadduu laandheere yahay, Miya Cabdi intaa block ka qaataa? Bal caawa qolka Miya Cabdi imow, ani aad ninka laandheeresana arkaynaaye.
Ma imaan karo inaad war nin ma fadhiisan karo qofkaas niyo.
Bal caawo Bal caawo qol allaala qolkaa jeceshahay shar isoo dir, aa kugu imaanaa qol allaala qolkaa joogto.
Hebele waxaa iisoo dirtay baan screen ka qaaday oo nin u diray. Maxay tahay oo qoraalkaagii baa nin u diray? Dhaqan rageedba maleba. Maya, waxaas inaad barasho wanaagsan, mar dambe ha soo dhawaysan, eriyadaada ha keenin, horey uga soco. Maxaa cay iyo hooyo cay? Horey uga soco inaad hore uga soco. Taasoo kale mar dambe ha soo dhawaysan.
Asaaso inaad
Aad iyo aad war salaamaya inaad baashaal wanaagsan. War team wash wash iyo waxa hoos jooga dhammaantiin waan salaamaya laan dheerayaal.
War de No, taada kale waa iga dhaansanaysa ne.
Dhammaantiin waan salaamaya.
Wax maxaa qaldanaa shalay aabaha wase no la.
War reerkii xafladii reerkaad ka qayb ku dhacday.
Soo aniga dhahay tigay ha lagu yeero, soo aniga dhahay tigay ha lagu yeero, tigay arrinta kale.
Ninka Magaalada horta magaaladaan joogay nin waa maqnaa, waa arkay. Kay xaraara soo qabatay oo wadaad iska dhig. Kay xaraara naag ba herinay. Kay xaraara
Warkii xaraar suldaanka waa ku sirmay, war waa ku sirmay suldaanka.
Kay xaraare guri dumis waxaa rayna usoo qaban. Kay xaraare imisu dad buu kala
Anoo arkay istuur ka war, wallahi waa daalim ka war. Kay xaraar waa daalim caadi wallahi.
kay xaraare Kay xaraare shiikh maaha iyo ha ku simrin. War in maad tiim washash boqolkii kay intee iga dhiman? Waa 3000 baa.
Wax yaraa kaaga dhiman I think. Guys, hadday Muniiro joogto iisoo qabto. Guys, hatigay follow gareeya. Hadday Muniiro joogto iisoo qabto guys.
Team wash Wash 100,000 qolka caawa aan ku galo.
Muniiro cala hadday joogto iisoo qabto guys. Muniiro haddaad joogto asoo qabso, asoo qabso Muniiro.
100-ka team wash Qolka caawa igu tuura.
Waa soo dirta dhiiga.
Maaqa 3,000 baa iga dhiman
Rasta waa ku salaamaya, gangster dhalay. Waa ku salaamaya Rasta, see tahay? Ma hadlanin anikaani odaygaan odayga kala jirin, waa cusub yahay.
Soo dhowow Rasta, waa salaamayna.
Guys, Atige Jaamac 100,000 ha gaarsiiya. Guys, Atige Jaamac 100-ka madaxa u geliya. 3,000 ha ka dhiman, 5,000 ha ka dhiman. Atige 100-ka mataqaana madaxa u geeya. Atige 100-ka madaxa u geeya. Ah, 100-ka madaxa u geliya Atige. 100,000 ah madaxa u geliya Atige.
Maya, team washwash, team washwash waa is wadanaa. Afhayeenka team washwash baanay anugu. Meesha tan wixii gaangiisa waa wada socon karaan, laakiin wixii gabdha ah waa arkaya xataa isagoo aarka Sanaag inaad er gabar xaasa xislaantaada ciyaalkaaga ciyaal ba ciyaalkii u gudbay xataa. War raggu ha ismaageen, maxaa gabdhaha meesha keenay, hooyooyin meesha keenay? Anigu daa sharaafaqiireedku dhibkaasuu leeyahay. Qofka sharaafaqiireedka caba ma qarsan karo. Ookiyaalahan qoraxda la qabo, duhurkii la qabo, lo'da baad ka garanaysaa gaari kugu dhacdo.
Atige laa dheer laa dheer. Xafimji abta ku salaamaya.
Meeshan rag baa wada joogi kara, wixii gaangiisaa wada joogi kara, wixii laandheeraa wada joogi kara. Dadkuna inay isbartaan baa wanaagsanaada. Qofkii wada socon kara oo rag la socod leh, raggu waa isqabanayaan, waa isqabanayaan, labadeenna caawa isqaban karna, waa isqabanayaan raggu, laakiin sidii ragga loo wada hadlo.
Xisaab ma leedahay? Meeqa mar Xisaab ma adiga?
Haa. Maba dhama. Waka raggu waa isqabanayaan, laakiin sidii raggii ha loo wada hadlo, sidii raggiina ha loo kala tago, waa laandheeranimo intaas wey.
Guys, tiga ii follow gareeya dhammaantiin. Marka niyahow hadalka intaasaan ka dhihi lahaa anig. Marka hadda waxaan sugayaa hadda ii shaqo, marka hadda ii shaqo insha Allah. Kuma fiirsan, laakiin hadda ku fiirsanaa. Akoonkaagan ku dhex jiraa hadda, akoonkaaga aan ku dhex jiraa, ku fiirsanaya hadda ka dambeeya waan kuu firfiirsanahayaa.
Waraabaha ubaxa soo dirsanaya soo qabo, malii gooniba.
Aligana soo qabo, aligana soo dirso. Op, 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 war Anis, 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 habeenkii.
Headphone ku xiranaya isaguna.
Haye haye, xaasha.
Jabra iyo Tigey, ii warrama.
Waa fiicanahay, soo dhowo, soo dhowo.
Baashu caawa halkay ka daaran tahay? Update mihii toos.
Ma caadi, xaaladda okay waaye. Xaaladda okay waaye, sug aan loogada soo saare. Guys, habeenkii Leylo waxaa ka dhiman wax ka yar 2 cisho. Ilaa hadda keligay aan qaylinayo, keligay ayaa ordaayo, laakiin I wish habeenkaas inaan dadka badana mataqaana wada imaan doonaan. Anas oo soo dhawow.
Kazin, horta waxaan rabaa inaan kuu sheego arrintii Xayaad waa u dhameeyey, hawsheedii waa u gabagabeeyey, ma garat?
Haddaa ii sheegtay.
Ha, bes, ha, intaas inaan isla ogaanaa fiican, alxamdulilah.
Anigana waa dhameeyey, anigana inta caanku ii soo diray waa diray.
Ha, marka hawshaas waa isku dhammaatay. Inantan kale Leylana, insha Allah, de habeenkeeda waxba kama dhinna, waa habeenka sabt, marka annaga sabti noo tahay, Axadda soo gelayso. Marka waa arkay keligaa uunbaa dee inantan dhabarka saartay. Dhalinyaro badan oo caan oo islahaa waa saaxiibaad tihiin oo ma at least haddaa wax uga baahatid garabkaa way ka muuqanayaan, ma arag oo wax buunbuuninteeda iyo loogadeedaas waxba kama qayb qaadan, laakiin dhib ma lahan. Laakiin waxaan rajeynayaa inantan already labadii wiiga u dambeysay waxa u baahnayd almost 50% waaba kasii shaqaynay, waa wax diyaarsan. Inta kale u dhimana maanta saan u dhamaynayna insha Allah. Marka inay si fiican noogu dhacaysaa rajeynaya insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo. Aadna waa idin salaamaya asxaabta Liigoni iyo
Waxaa waaye taariikh 6 soo maha? Taariikh 6 soo maha?
Gabadha maxaa ku dhacay, saaxiib? Gabadha maxaa ku dhacay?
Walaal, waa gabadha, waa gabar xanuunsan oo xoogaa dhimirka maaragta ku yar xanuunsanaysa, caruur agoona haysata, marka meel nolol adagna ku jirto oo guri dhinac ka duman oo roobka iyo dabeesha iyo wax walba u.